بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه. Ilaahay bay mahadoo dhani u sugnaatay subxaanahu wa tacaala, inagu kulmiyey masaajidkeennan qiimaha badan, Masjid Ulfirdows, innaga oo isu dhigi mayna, isla muraajacaynayno, isla qaqaban doona kitaab kooban oo uu leeyahay caalim ka mida culamada muslimiinta. Ilaahay waxaan uga mahadnaqaynaa fadhiyada noocan oo kale ah iyo waxa weeyaan khayrka faraha badan ee Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ina waafajiyey ee amniga iyo iimaanku ay ugu horeeyaan. Ilahay waxaan ka baryaynaa abaaraha inuu Allah subxaanahu wa tacaala inaga dulqaado, roobkana Rabbi subxaanahu wa tacaala inoo shubo, nabadgelyada iyo waxa weyaan ammaanka iyo dowladnimadana Allah inoo adkeeyo. Intaa kadib waa mahadsan yihiin culimada iyo mashaa'ikhda iyo walaalaha qiimaha badan ee goobta ku sugan. Xaqiiqatan ma aanan filaynin dersiga waxa weeyaan in la duubayo, oo hadda unbay waxa weyaan kadis igu noqotay. Waxaananuun islahaa waxa weeyaan waa dersi aad walaalaha qaar ka mid ah si hoose isaga wada shuuqsan doontaan. Marka insha Allahu tacaala wixii aynu saxnana fa min Allaahi buu ka ahaaday, wixii aynu waxa weeyaan gafnana fa min anafsi washaytaan buu ka ahaaday. Waana meelaha culimada aqoonta walabaa waxa weyaan laga saxan doonaa. Anigu arday baanahay, mudanka iyo maqaawiirta iyo culimadii masaajidka iyo waxa weyaan meelo fara badan isaga timid ee goobta joogtana aad bay iiga raalli ahaan doonaan anigoo waxa weyaan ardaygoodii inaan waxa weeyaan ka dul hadlayo. Waxaan ka yar horreysiin lahaa intaanan kitaabka carabka marinin bidcada iyo waxa ay tahay. Bidcada waxaa luqada lagu yidhaahdaa ashay almuxdath calaa gayri mithaalin saabiq, waa shayga la soo darisiiyey ee waxa weeyaan dib laga keenay iyada oo wax hore oo looga waxa weeyaan halbeegaya aanu jirin ayaa la yidhaahdaa. Sidoo kale isilaaxa waxaa lagu yidhahdaa maa uxditha fi ddiini mima laysa lahu aslun fi shariica, waa waxa diinta lagu soo daray waxa weeyaan aan asal iyo raad ku lahayn shareecadeenna iyo diinteenna suuban. Waana wax kastaoo diinta lasoo dhexgeliyey Nebi Maxamed intii uu geeriyooday kadib sala Allahu caleyh wasalam, sidaasay culamada qaarkood ku dareen, oo aan daliil saxiixa kitaabka iyo sunnada iyo ijmaacii salafka midna aan looga haynin. Haddii aynu odhahaha qaarkood yar dedejinno, kole qoraalkaa yar walaalka Sheekh Khaalid Khuseyme ayaanu diray oo waxa weyan isaguna inala wadaagi doona. Xumaanta ay bidcadu leedahay adilo fara badan baa ku soo aroortay, waana usuushan kitaabku uu sheegi doono qaar ka mida. Waxaana ka mida xadiidka man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa raddun, oo aynu wada garanayno arbaciinka lagu dhigto. Qofka soo darisiiye ee ku soo dara arrinka iyaga, arrinka loo jeedaa waa amru diine, wax aan ka mid ahayn waa lagu celinayaa. Khatarta iyo halista ay bidcadu leedahay waxaa foolxumo iyo xumaan ugu filan inay khilaafsan tahay hadyigii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, oo waxa weeyaan ay tahay wax waxa weeyaan fasahaadinaya shareecada iyo diinta suuban. Qofka mubtadiciihina marka la qiimeeyo nuxurka waxa weeyaan bidcadan uu soo darisiiye, marka la eego inuu yahay qof aaminsan inay diintu waxa weeyaan wax ka dhiman yahay, intanina ay tahay in mudan in lagu daro. Bidcadu waxay fasahaadisaa cibaadada iyo camalka ayay fasahaadisaa. Ibnu Raslaan sheekhii waxa weeyaan zubadka waa kii lahaa wacaalimun bicilmihi lam yacmalan mucadabun min qabli cubaadi lwathan, wa kulu man bigayri cilmin yacmalu acmaaluhu marduudatun laa tuqbalu. Waxa uu tilmaamayey, Allahu mustacaan, ninka caalimka ah ee cilmigiisa aan ku camalfalin waxaa la cadaabaa kuwa qoryaha caabuday intaan la cadaabin ka hor. Wa kullu man bigayri cilmin yacmalu, qof kasta oo camal falaya waxa weeyaan camal aan ku dhisnayn cilmi, oo dee bidcada waxaa keenaa jahliga iyo aqoon darrada ayaa ka mida, acmaaluhu marduudatun laa tuqbalu, acmaashiisu waa mid marduuda oo la celinaya, lana aqbali maayo. Waxa uu lahaa abwaankii Allah u naxariistay loodhan jiray Qamaan Bulxan: wax cadaabka loo hora dhigaa culimo duub weyn, isagoo cibaadoonayu camalkii eedaaya, carshiguu ka naar mudanaya in carrow gaal. Marka isagoo cibaadoonayu camalkii eedaa, qofka mubtadiciihi camal wanaagsan iyo khayr buu waxa weeyaan isleeyahay samee, laakiin wuu eedi doonaayo isagoo cibaadoonayu camalkii eedaadaasuu gelayaa. Sidoo kale waxa ay furtaa abwaab fara badan oo waxa weeyaan khilaaf Iyo xumaan waxa weeyaan ummadda u horseeda iyo dood iyo kala tag bulsho ayay waxa weeyaan bidcadu ay furtaa. Sidoo kale waxay ishortaagtaa oo waxa weeyaan ay caqabad ku tahay sunnadii nebiga iyo dariiqii suubanaa. Qofka mubtadiceehe bidcadiisa ku mashquulsani waa qof waxa weeyaan ka durkay oo ka fogaaday sunnadii saxiixa ahayd. Sidoo kale bidcadu waxaa laga yaabaa qofka inay gaadhsiiso oy waddo u noqoto gaalnimo iyo waxa weeyaan shirki inuu ku dhaco. Bidcada dhinacyo kala duwan baa laga qaybiyaa. Dhinacyada laga qaybiyo waxaa ka mid a in mar loo qaybiyo bidca waxa weeyaan xaqiiqiya iyo bidca idaafiya. Bidcada xaqiiqiyadiihi waxa weeyaan waa midda aan diinta asal ku lahayn guud ahaanba, sida mawlidka iyo waxyaabaha la midka ah ee waxa weeyaan la soo darisiiyey. Ta idaafiyadiihina waxa weeyaan waa shay asalka diinta waxa weeyaan sal ku leh, laakiin loo idaafeeyo oo lagu daray waxyaabo kale, sida waxa weeyaan xilliyo gaara in loo sameeyo ama cadad gaara in loo sameeyo. Qodobka ugu dambeeya hordhaca aynu kaga bixi lahayni waxa weeye qofka muslimka ah maxaa la gudboon marka ay joogto arrinta bidcada. Waxaa la gudboon qodobo doora. Waxaa ka mid a inuu qabsado sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam, isagoo maraya fahamkii salafkii saalixa ahaa. Sidoo kalena uu laabta kitaabka iyo sunnada rasuulka sala allahu calayh wasalam arrin kasta oo la soo darsa. Sidoo kale waa inuu ka digo oo bulshada uu uga digo bidcada iyo xumaanteeda. Taasina waxay ka dhigan tahay inuu dadkii u khayr miiray. Weliba markan uu digayana waa inuu maro qaab waxa weeyaan xikmad iyo mawcida alxasana ku dheehan, udcu ilaa sabiili rabbika bilxikma walmawcidati alxasana. Qodobka ugu dambeeya waa inuu ka fogaado waxa weeyaan bidcada fogaansho dhammaystiran. Sidoo kale uu ka durko dadka ahlu bidaca iyo dadka waxa weeyaan bidcada ku sifaysan, inuu ka durko oo uuna waxa weeyaan kala qayb gelin waxyaabaha iyo camalada ay wadaan, aanu la wadaagin, sidoo kale aanu dhiiri gelinin. Kitaabkan kooban oo 9 qaacida ka kooban, magaciisa sidaa walaalkeen Sheekh Mahdi allaha barakeeya uu noo sheegay, waxa uu ka warramayaa 9 asal ama qaacido oo waaweyn, kuwaasoo waxa weeyaan lagu fahmayo bidcada maahiyadeeda. Maahiyadu waa xaqiiqada shayga, xaqiiqatu shay weeye, iyo waxa weeyaan daabidka ama dabarka iyo qaabka waxa weeyaan loo radinayo. Waxaa kitaabka yeedhiyey ama waxa weeyaan laga qoray caalimkii weynaa ee la odhan jiray Ibraahim ibnu Saalix Almuxaymid, xafidahu allahu tacaala waracaah, oo ka mid a caalim ka mid a culamada muslimiinta. Sheekhaasi wuxuu caan ku yahay nashrinta towxiidka iyo faafinta sunnada. Waxa uu u dhashay sheekhaasi, Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo camalkiisana allaha aqbale, Sacuudi, waddanka Sacuudiga waxa weeyaan culimada aadka u qiimaha badan waxa weeyaan ay ka soo jeedaan oo fara badani. Sheekhu waddanka ayuu u dhashay, wuxuuna caan ku yahay faafinta dacwadda iyo safarro fara badan oo waxa weeyaan dalka uu u dhashay dibaddiisa uga baxo, weliba inta badanna waddanka dibaddiisa uu sheekhu ku nool yahay. Waxaa igu wardambeysay isaga oo xagga waxa weyaan Afrikada Galbeed isagoo waxa weeyaan ku nool, camalka tawxiidka iyo khayrkaana faafintiisa ku jira. Waxaa cajiiba masaajidkan aynu caawa ku dhiganayna aadka u qiimaha badan ee Masjid Ulfirdows inuu yahay isla sheekhii dhisay. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka u saaro isaga iyo inta kale waxa weeyaan kala qayb qaadatayba. Sida aynu horu tilmaannay, wax waxa weeyaan fara badan oo kale kuma dari doonno waxaynu yar sardin doonnaa uun qawaaciddan sagaalka ee meesha ku qoran ayumaynu waxa weyaan carabka yar marin doonnaa, in yaroo kooban oo waqti koobanana waynu kusoo gebagabayn doonnaa. Majliska waxaa u badan culimadii iyo waxa weeyaan mudankii dacwadda iyo maqaawiirtii waxa weeyaan diinta. Haddaan iska gudagalo, wuxuu sheekhu uhi: bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaah, Ilaahay magaciisaan ku bilaabanayaa, allihii arraxmaani naxariista guud lahaa, allihii arraxiimi naxariistiisu addoommada ay soo gaadhaysay. In bisika lagu bilowdo kutubta marka la bilaabayo waa culimmadu waa mustaxab bay yidhaahdeen, waxaana loo weheshanayaa kitaabka Qur-aanka Kariimka oo basmalada lagu bilowday. Suurad kastana waxa weeyaan oo Qur-aanka Kariimka ka mid a basmalada ayaa lagu bilowda marka laga tago Suuratu Attawba. Suuraddaas sababta looga tegey iyada lafteeda baraarujin mudan oo dad badan oo caamihii qalad ay ka aaminsan yihiin. Caamada qaar ka midaba waxay isu tabiyaan suuraddaas bisinkeedii waxaa dhacday suuradda Namli la yidhaahdo, oo Namli bisinka bartanka ugu jira, inahu min Sulaymaana wa inahu bismi illaahi araxmaani araxiim. Bisinkaasi waa bisinkii Suuratu Tawba ku jiray bay dad waxa weyaan caamihii yidhaahdaan, laakiin waa war aan sal iyo raad midna lahayn. Qur-aanku ma aha waxa weyaan ciidan isdhacaya oo bisina kala boobaya oo wax kala qaadanaya ma aha. Dee khuraafaad kala baraarujinayo ayay waxa weyaan taasi ka mid tahay. Culimada qaar waxaa jira isku dayey sababta suuradda bisinkeeda looga tegey inay sheegaan, oo qaarkood ay yidhaahdeen xilli dagaal uu jiray iyo arrimahaasa waxa weeyaan darteed baa looga tegey.
Waxaase inagaga filan in waxa weeyaan Ilaahay uuna u ogyahay subxaanahu wa tacaala sababta looga tegey. Suuradaha kalena Ilahay isagaa ku bilowda, suuraddaana isagaa ka tegey. Sababta uga tegeyna Allah subxana wa tacala isaga ayaa yaqaana. Sababta oo labaadee waxa weeyaan bisinka waxaa kaloo culimmadu ay u weheshadaan, Rasuulku sala Allahu alay wasalam marka uu dhambaaliyo warqada qorayo basmalada ayuu ku bilaaban jiray. Bismi illahi araxmaan araxiim min Muxamedin rasuuli illahi ilaa fulaan buu odhan jiray. Sidoo kale waa min da'bi alculamaa, dhaqanka culamada weeyaan in bisinka lagu bilowdo marka waxa weeyaan kitaab iyo wax la qorayo. Xadiidka ku soo arooray ee odhanaya kulu amrin dii baalin laa yubda'u fiihi bismi illaahi araxmaani araxiim fahuwa abtar, fahuwa aqtac, fahuwa ajdam, ee riwaayooyinka waxa weya kala duwan leh waa daciif bay yidhahdaan culimmadu. Wuxuuna si guud uun tilmaamayaa isagoo daciifa waxaas inuu yahay waxa weeyaan shay waxa weeyaan qaliilulbaraka, waxa weyan barakadiisu ay yar tahay. Wuxuu sheekhu uhi: bismi illaahi, Ilaahay magaciisaan ku bilaabanayaa, allihii arraxmaani naxariista guud lahaa, allihii arraxiimi naxariista gaarkaa lahaa. Alxamdu mahad lilaahi Ilaahay bay u sugnaatay, allihii rabbi alcaalamiina caalamiinta rabbigooda ahaa. Ashaa alxamdu ku jirta in jinsiye laga dhigo ama waxa weyan istiqraaqiye laga dhigo, labaduba waa bannaan yihiin. Lilaahi laamtaana istixqaaqiye ama mulkiye laga dhigo, oo macnuhu markaa uu noqdo jinsulxamdi waxa weeyaan ammaan oo dhan Ilaahay bay u sugnaato, Ilaahay baa mulkisan, ama ammaan oo dhan Ilaahay baa waxa weeyaan mutaystay. Rabbi alcaalamiin, ereygaa rabbi macaani dhowra buu leeyahay. Macaanidiisa waxaa ka mid a waxa weeyaan in lagu macneeyo almaaliku almudabbir alkhaaliq, Allah waxa weeyaan abuurtay eele ee haddana maamulanaya. In lagu wada macneeyana wax diidaya ma jira, hal mar lagu wada macneeyo. Caalamiintana maasi wallah baa loola jeedaa. Ammaan o dhan Allah ayaa iskale, allihii rabbi alcaalamiin caalamiinta rabbigooda ahaa. Wasalaatu ammaan iyo wasalaamu nabadgeliyo calaa ashrafi almursaliina, kuwii la diray kii ugu sharafta badnaa dushiisa ha ahaadeen. Sala Allahu allah ha ammaana calayhi korkiisa wasalama ha nabadgeliye. Amaa bacdu, intaa kadib, kelmadda amaa bacdua waa kelmad lala yimaado alintiqaalu min usluubin ilaa usluubin aakhar. Marka qaab laga wareegaya qaab kalena loo wareegayo ayaa la adeegsadaa. Waxa weeyaan ciddii ugu horreysay adeegsata culimmadu waxay isku dayaan inay sheegaan, Ilaahay baa laakiin og. Waxayse tilmaamaan Nabiyullaahi Daa'uud baa ka mid ahaa dadkii ugu horreeyey adeegsaday calayhi salaam. Haadihi tani buuhi usuulun waa asalla iyo sees cadiimatun oo waaweyn fii fahmi maahiyati albidca, bidcada xaqiiqadeeda fahamkeedana ku sugan, wa daabitihaa iyo dabarkeeda, wa kayfiyati raddiha iyo qaabka waxa weeyaan loo radinayo ee loo celinayo, wa maahiyati sunnati iyo sunnada waxa weeyaan xaqiiqadeeda. Idaa dabatahaa buuhi, haddii uu koobo oo uu xifdiyo aalibulcilmi, aqoonta waxa weeyaan ka raadinayaay, fa inahu aalibulcilmigaasi yuxasilu wuxuu ku xasilanayaa oo waxa weyaan ku suganayaa uu ku helayaa khayran khayr kaiiran oo fara badan. Wayaftaxu wuu u furayaa Allaahu Ilaahay lahu isaga fatxan furitaan cadiiman oo weyn buu Ilaahay u furayaa fii fahmi maahiyati albidca, bidcada xaqiiqadeeda inuu fahmo, wa maahiyati sunnati iyo sunnada waxa weyaan xaqiiqadeeda inuu fahmo. Wayastatiicu wuxuuna awoodayaa an yunaaqisha inuu waxa weyaan la lafaguro oo la fallamaguro, la falanqeeyo oo la lafaguro bihaa iyada akbara mubtadicin, bidcoole ka ugu weyn, calaa wajhi alardi, dhulka waxa weeyaan dushiisa, wayulqimahu uu afka u geliyo waxa afka kaga daboolo xajaran dhagax. Ereygaa yunaaqishu macaanidiisa waxaa ka mid a waxa weeyaan lagu macnayn karaa Soomaali ahaan fallamagur ama waxa weeyaan falanqayn ama lafagur iyo faallayn, intaba waxa weyan waa lagu macnayn karaa. Alaslu alawal, asalka ugu horeeya. Wuxuu sheekhu uhi awalu aslin, asalka ugu horeeya oo fii manci lbidcati, bidcada waxa weeyaan diidmadeeda ku sugani, fii qowlihi tacaala, hadalka uu Ilaahay yidhi buu ku sugnaaday: alyowma maanta ayaan akmaltu idiin dhammaystiray lakum idinka diinakum diintiinna, wa atmamtu waxaan idiin ebiyey calaykum dushiinna nicmatii galladayda, waradiitu waxaan idinka raalli noqday lakum idinka alislaama islaamkii diinan diin ahaan baan idinka raalli noqday. Rasuulka oo taagan banka Carafa, xajatulwadaac, maantadan la joogo oo waxa weeyaan asha alyowma ku jirtaay waa ashii cahdiyada xuduuriyada ahayd weeye. Maantadan la joogo ayaan akmaltu lakum idiin dhammaystiray diinakum diintiinna, wa atmamtu waan idiin ebiyey calaykum dushiinna waxa weeya nicmatii galladayda, waradiitu waxaan idinka raalli noqday lakum idinka alislaama islaamkiina diinan diin ahaan. Wuxuu yidhi Cali Mooga Geedi, Allah u naxariistee, qabyaa ma aha diintu e dadkaa qaar bacan yahay buuhi. Diintu waa dhammaystiran tahay, wax ka dhimani ma jiro. Qabya ma aha diintu e dadkaa qaar bacan yahay. Ilahay baaba inoo sheegay inay waxa weyan diintu aanay qabyo ahayn oy dhammaystiran tahay. Wuxuu sheekhu uhi fa ayu shaksin, qof kasta mubtadicin oo bidcoole ah, qul waxaad ku tidhaahdaa lahu isaga Haadaa kan aladii kaasoo tafcaluhu aad samaynaysaay cibaadatun cibaado miyaa am qilatu adabin mise waa anshax darro? Waxaanaad samaynaysaay ma cibaada mise waa edab darro iyo anshax darro ayaad wadaa? Laa yumkinu suurtagal ma aha an yaquula inuu ku yidhaahda laka adiga qilata adabin, waa edab darro waxaanaan wadaa ruuxna inuu ku yidhaahdaay suurtagal ma aha. Haddaad qofkii ku tiraa war waxaanaad wadaa horta ma edab darra mise waa akhlaaq iyo waxa weyan diin toosan, suurtagal ma aha buuhi inuu ku yidhaahdo edab darro ayaan wadaa. Wainamaa sayaquulu wuxuu odhanayaa laka adiga cibaadatun waa cibaadu ku odhanaya. Markaad tiraa waxani ma edab darra mise waa cibaado, wuxuu ku odhanaya may waa cibaado waxanaan wadaa. Fa haadihi tani buu sheekhu ihi annuqdatu waa qodobkii aluulaa ee ugu horreeyey, an tas'alahu inaad weydiisa hada su'aala su'aasha waa qodobkii ugu horreeyey ee aad weydiin lahayd ayaad weydiisay buuhi. Aaniyan mar labaad qul lahu waxaad ku tidhaahdaa diinuka diintaada ukmila miyaa la dhammaystiray am laa zaala mise kama zuulin oo kama tegin naaqisan inuu kala dhiman yahay. War bal aan isweydiinne, diintaadu miyay dhammaystiran tahay mise waxa weeyaan waa qabyo oo waxbaa ka dhiman? Bal su'aashaa weydii. Fa hunaaka halkaa buuhi, fa hunaa halkaa laa yastatiicu ma awoodo an yaquula laka inuu ku yidhaahdo addiinu diinku naaqisun wuu kala dhiman yahay inuu ku yidhaahdo ma awoodo. Bal sayaquulu laka wuxuu ku odhanayaa addiinu diinka ukmila waa la dhammaystiray, diinka waa la dhammaystiray. Mar haddii la dhammaystiray dee maxaa looga baahan yahay wax kale in lagu soo daro? Waa waxba. Haadihi tanina annuqdatu waa qodobkii buhi athaaniyatu ee labaad. Intaqil uga wareeg, intaqil u wareeg lahu isaga ila almasalati athaaniyati, ila almasalati athaalithati, masalada waxa weeyaan saddexaad. Haalian marka saddexaad qul lahu waxaad ku tidhaahdaa haadihi tan albidcatu ee bidcada ah allatii taasoo facaltahaa aad samaysay, imaa an naquula inaynu nidhaahno ana diina diinku kaana wuxuu ahaa naaqisan mid kala dhiman, aw wa akmaltahu waad dhammaystirtay anta adigu bi haadihi tan albidcati ee bidcada, aw diinuka diinkaagu kaamilun taamun waa mid ebyan oo dhammaystiran. Ee fa iyaaka adigiyo waxaan idiin kala digaya walmuxdathaati kuwa la soo darisiiyey. Wa kullu khayrin khayr kastaana fi itibaaci man mid raacidii buu ku sugnaaday salafa horreeyey, wa kullu sharin shar kastaana fi itibaaci man mid raacidii buu ku sugnaaday khalafa dambeeyey. Wuxuu leeyahay marka saddexaad waxaad ku odhanaysaa war bidcadan aad samaynaysa eed la timidi laba waa miduun, in waxa weeyaan diinta ay waxa weeyaan diintaadu ay kala dhiman tahay oo adigu aad bidcadan ku dhammaystirayso, iyo in diinkaagu uu ebiyan yahay oo uu dhammaystiran yahay. Hadduu diinkaagu ebiyan yahay oo dhammaystiran yahay waxaan kaaga digayaa bidcadan ayaan kaaga digayaa. Fa iyaaka walmuxdathaat, adiga iyo waxaan la soo darisiiyey ayaan idin kala digayaa. Meeriskan gabayga ah ee qiimaha badan buu sheekhu soo xigtay. Khayr kastaayo wuxuu ku sugnaaday kuwii horreeyey raacitaankooda, shar kastaana wuxuu ku sugnaaday kuwa dambeeyey waxa weeyaan in la raaco. Wa kullu khayrin khayr kastaahi fi itibaaci man mid raacidii buu ku sugnaaday salafa horreeyey, wa kullu sharin shar kastaana fi itibaaci man mid fi ibtidaaci man mid waxa weeyaan wixii uu hal abuurtay buu ku sugnaaday kaasoo waxa weeyaan khalafa dambeeyey. Wa kaana wuxuu ahaa buuri daa'iman si joogta ama in fara badan shaykhunaa sheekhayagii ashaykh Maxamed Amaan Aljaami, Maxamed Amaan ibnu Cali Aljaami raximahu llahu tacaala, yuradidu mid ku celceliya hada albeyta meeriskan uu ku soo celcelin jiray. Wayaquulu wuxuu odhan jiray haadaa kani asdaqu beytin waa meeriska ugu runta badan oo fii jawharati tawxiid, kitaabka jawharati tawxiid la yidhahde Ibraahim Allaqaani uu leeyahay raximah llahu tacaala, kitaabka ayaa waxa weye waa meeriska ugu runta badan ee ku jira. Wahiya jawharadaasina calaa caqiidati alashaacira, caqiidada waxa weyan ashaacirada ayay waxa weyaan ku sugnaatay. Qaala wuxuu yidhi sheekhu Maxamed Amaan Aljaami baa odhanaya laytahu alla waxa weeyaan liibaantiisa ama laytahu abaqa alla miyuu abaqo hada albeyta meeriskan calaa caqiidatihi caqiidadiisa, fainamaa qarara wuxuu sugay caqiidat alkhalaf, khalafka caqiidadiisiiyo kuwii dambe caqiidadoodii ayuu sugay, alla muxuu u dabaqi waaye? Wuxuu leeyahay sheekhu marba hadduu Ibraahimulaqaani fahamsan yahay salafkii hore oo la raaca inuu khayr oo dhani ku dhan yahay, kuwa dambe oo la raacana shar uu ku idil yahay, alla hadduu raaci lahaa wanaagsanaan lahayda. Idan markaa buu ihi haadaa kaasi huwa isagoo alaslu alawal, waa asalka ugu horeeya. Haadaa kaasi huwa isagoo alaslu waa asalkii alawalu ee ugu horreeyey an tuxaajijahum inaad kula doodo bi hadihi alaayati aayaddan inaad kula doodo. Alaslu athaani asalka labaad alladii kaasoo buhi taruddu aad ku radinaysa bihi isaga albidcata bidcada, wa tulqimu aad waxa weeyaan afka ugaga daboolayso akbara mubtadicin akbar almubtadicati Kuwa mubtadacada ka ugu weyn xajaran dhagax fii fiihi afkiisa, fii fiihi ay fii famihi afkiisa. Qowlu nabiyi waa nabiga hadalkiisii sala allahu caleyh wasalam: man axdatha qofka soo darrisiiya fii amrinaa arrinka yaga haadaa ee kana maa shay laysa aan ahayn minhu xaggiisa, fa huwa raddun ay marduudun, waa lagu celinayaa. Wa qowluhu sala allahu caleyh wasalam, iyo odhaahda uu nebigu yihi: man camila ruuxa sameeya camalan camal ruuxa sameeya laysa una ahaanin calayhi dushiisa amrunaa arrinka yagu, fa huwa raddun ay marduudun, waa lagu celinayaa. Asalka labaad waxa uu tilmaamayaa naskii rasuulku sala allahu caleyh wasalam uu inoogu caddeeyey waxa weeyaan halista ay leedahay bidcadu, iyo sidoo kale waxa weeyaan in laga digtoonaado oo qofka wada waxa weeyaan la iska qabto oo lagu celiyo ayuu inoo tilmaamayaa. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: qofka diinta iyada wax ku soo dara aan ka mid ahayn waa lagu celinayaa. Waxaa kaluu rasuulku yidhi sala allahu alay wasalam ee ruuxa sameeya camal waxa weeyaan camalka yagu aanu waxa weya ku sugnaanin oo aan diinta iyada waafaqsanayn waa lagu celinayaa. Wuxuu sheekhu yidhi: alaslu thaani alladii kaasoo taruddu bihi aad ku radinaysa albidcata bidcada, wa tulqimu aad afka uga daboolaysa akbar almubtadicati mubtadicada ka ugu weyn, bidcoolayaasha ka ugu weyn, xajaran dhagax fii fiihi afkiisa. Qowlu nabiyi waa nabiga hadalkiisa sala allahu calayh wasalam uu nebigu yidhi: man axdatha qofka soo darrisiiye ee keena ee la yimaada fii amrinaa arrinka yaga, amrudiinka ayuu rasuulku u jeedaaye, haadaa ee kana maa laysa minhu waxaan ka mid ahayn, fa huwa raddun ay marduudun, waa lagu celinayaa. Wa qowluhu iyo odhaada uu yihi nabigu sala allahu calayh wasalam: man camila ruuxa sameeya camalan camal laysa una aanin calayhi dushiisa amrunaa arrinka yagu, fa huwa raddun ay marduudun, waa lagu celinayaa. Taquulu waxaad odhanaysaa ana haadaa kaasi min amrinaa, ma arrinka diinkeenna ayuu ka ahaaday? Dee hadduu haa ku yidhaahdo, haati daliil kudha, daliilka keen. Taquulu waxaad odhanaysaa lii aniga muxdathun, waa mid la soo darrisiiyey. Bimacnaa wuxuu la hadlayaa sheekhu ciddan mubtadici ay wada sheekaysanayaan, nooc xiwaar oo kalea buu ka dhigay. Aquulu laka anna waxaan ku leeyahay marduudun, waxaa lagu radinayaa waxaan aad soo waxa weeyaan aad la timid binasi alxadiidi, xadiidka naskiisa ayaa lagu celinayaa. Alaslu athalith, asalka saddexaad, qowlu nabiyi waa nabiga hadalkiisa sala allahu calayh wasalam. Kaana nabiyu nabigu wuxuu ahaadhe sala allahu caleyh wasalam ee yaquulu mid yidhaahda fii khudbatihi khudbadiisa kula jumcatin jumco kasta: iyaakum wa muxdathaati alumuur faina kula muxdathatin bidca wa kula bidcatin dalaala. Waxaana ku jiray xadiidkani xadiidkii dheeraa ee Cirbaad ibnu Saariya radia allahu canhu, Abi Najiix Cirbaad ibnu Saariya ayaa waxa weyaan uu ka mid ahaayo qaybtani ay ku jirtay calaykum bisunatii wa sunati alkhulafaa'i alraashidiin almahdiyiin caduu calayha binnawaajid waiyaakum wamuxdathaati alumuur faina kula muxdathatin bidca wa kula bidcatin dalaala wa kula dalaalatin fi nnaar, aw kama qaala sala allahu alay wasalam. Xadiidka ayuu ka mid ahaa. Rasuulku waxau yihi calayhi salaatu wasalaam: idinka iyo waxaan idiin kala digayaa waxyaabaha la soo darrisiiyey ee dib laga keenay. Wax kasta oo muxdath ahoo dib laga keenay waa bidco weeye, bidco kastaana waa baadi weeye. Riwaayooyinka qaarkood waxaa ku soo arooray waxa weeyaan dalaalo kasta iyo baadi kastaana dee naarta ayay waxa weyan qofka ay waxa weeyaan ku dheelminaysaa. Waxaa la tilmaamaa oy Soomaalidu kale qisooyinka ka sheekaysa ka mid ah, Allah u naxariistay ninkii la odhan jiray Dalaaya ayaa waxa uu arkay baa la yidhi nin wadaada oo waxa weeyaan sheeganaya inuu waxa weyaan cibaadaysanayo, arrimo fara badan oo waxa weeyaan diinta khilaafsan oo waxa weyaan muxdath ah oo khuraafaada iyo khusacbalaadana waxa weeyaan intuu la shir yimid wixii dadka diin uga dhigaya. Waxyaabahay tilmaamaan waxaa ka mid ah sanka iyo dhagaha iyo meelahaasu cudbi iskaga guray bay yidhaahdeen, isagoo cibaado ka tahay. Deedna wuu la yaabay oo ninkaasi wuxuu gartay waxaanu ninkani aqriyayaay iyo waxaan waxa weyaan uu samaynayaay wax diinta sal iyo raad kule inuuna ahayn. Deedna intuu sidaa u eegay buuri: wadaadada wanaagsani sidaa uma wareeraan, wilaayada la siiyey khalqiga wax uga sheegaan, wilaayada la siiyey khalqiga wax uga sheegaane mar hadduu warjaaf qaarta uu waran ridaalaysto waxba lama tusina waa ibliis wadhadhaqdiisii, ama waxba lama tusina waa ibliis waxyi lama tusina waa ibliis waxu bidhaameene, amba waaye goortaan dibiro waan wigloon jiraye, ma markii waraa laga dhargaa weliye laysmooday buuri. Qaadka markii laga soo dhargay ee bahalkii halista aha uu gaadhay iyo daamirigii, ma markaas awliya laysu qaatay buu leeyahy. Wuxuu ninkaasi tilmaamayaa dee waxa shayga waxa weyaan bidcada ah intaanba la gaadhin waxa weeyaan naska sharciga aan la gaadhin, caqliga fayow ee caafimaadka qaba ayaa waxa weeyaan diidaya. Waxaa kaloo la tilmaamaa tima caddaysna in laga hayay wadaadadoo dhan buu ku soo yar jeediyey, cid gaaruu laakiin u socday. Madfac iyo rasaasu ma dhigtaan madaxa sheekhow, Midigtiinna kuma xoogsataan maa'irta irmaan, hadba meyd kob laga jiiday baad madadda haysaan. Inkas waa dee nimankii madad yaa awliyaa Allahda hayey, kuwaasuu la hadlayaa. Midigtiinna kuma xoogsataan maahirta irmaana, hadba meyd kob laga jiiday baad madadda haystaane. Inkastuu biyaha reer Maka iyo Mina ku weysaysto, waa layga maray xaajiga muxubadiisii. Kuwa waxa weyan markaa lalahaa u tagoo ziyaaro oo isku dhadhajiyo isku masax ayuu waxa weeyaan la hadlayaa. Waa layga maray xaajiga muxubadiisii. Baaraka Allah fiik. Wuxuu sheekhu yidhi, xadiidkan uu soo qaatay oo wuxuu yidhi: iyaakum, idinka iyo waxaan idin kala digaya, wa muxdathaati alumuuri, arrimaha lasoo darisiiyey. Fa ina kula muxdathatin, wax kasta oo lasoo darisiiyey, bidcatun, bidco weeye, wa kula bidcatin, bidco kastaa, dalaalatun, baadi weeye. Xataa xafidahu, rasuulku wuxuu khudbo walba ku soo qaadan jiray xataa xafidahu, ilaa ay ka qaybeen sigaaru saxaabati, saxaabada kuwoodii yaryaraa. Wa kuntu waxaan ahaa buuhi, Sheekh Muxaymidi baa odhanaya, atacamadu mid u qasdiya baan ahaa buu idhi dikra lafdati xasana, odhaahdaa xasana ah inaan sheego ayaan u qasdin jiray buuhi, bi hadihi ariiqati, qaabkanoo waxaan odhan jiray buu ihi wa kula bidcatin xasana, sidaasaan odhan jiray buuhi. Xadiidku wuxuu wa kula bidcatin dalaala, waxaan laakiin odhan jiray buu ihi wa kula bidcatin xasana. Fayaruddu waxaa radinaya buuhi calaya dushayda annaasu, dadka ayaa igu radinaya, xataa fi Ifriqiya, Carab iska daa buuhi, qolyaha Afrikaanka ah ee waxa weeya sheekhu waa kaynu lahayn Afrika iyo intaasu aad waxa weya dacwadda uga faafinaya. Dacwadda uu wadayna had iyo goor waxay salka ku haysay tawxiidka. Inta ugu badanna sheekhu qodobkaasuu ka hadlaa. Waxaa jira inay wadaadada qaar ku sheekeeyaan oo yidhaahdaan tawxiidku waqti badan ma baahna, 10 daqiiqa dadka haddii waxa weya loo sheego dadka waxa weya waa muslimiina, waa ku filan yahay. Dacwaddu waxay ka bilaabataa tawxiidka, waxayna ku dhammaataa tawxiidka. Qaar baa laga sheegaya ilaa goormaad waxa weeyaan tawxiidun ka sheekaynaysaan, ilaa inta laga dhimanayo wey, ilaa intaasaa la wadaya. Sababtu waxa weeyaan rasuul kastoo Ilaahay soo diray subxaana wa tacaala dacwaddiisa saldhigeeda iyo waxa weeyaan bayskeedu waxa uu ahaa tawxiidka. Halkaasay ka bilaabanaysay, halkaasayna ku dhammaanaysay. Yaa qowmi icbudullaha maa lakum min ilaahin hayru ayuu rasuul waliba lahaa. Waaye wuxuu yidhi xataa fi Ifriqiya fayaruddu waxaa radinaya oo igu celinaya oo igu diidaya calaya dushayda annaasu dadku xataa fi Ifriqiya, ilaa Ifriqiya waxa weeyaan laga gaadho Afrika. Fannaasu dadku yaxfaduuna way qaybeen buu yidhi alxadiida, xadiidka ayay qaybeen. Yaquuluuna waxay odhanayaan buuhi laa maya yaa akhi Ibraahim. De sheekha waxa la odhanaya ya Sheekh Ibraahim baa la odhanaye, isagu dee laakiin waa tawaaducayaayo, Sheekh Ibraahim baa la odhanayey. Male wuxuu leeyahay waxay odhanayeen maya walaal Ibraahiimow, saasay odhanayeen. Tawaaduca iyo sheekha waxa weya wanaagiisa iyo akhlaaqdiisana qodobkaasi ka mid yahayo. Dee isagoo sheekh aho waxa weeyaan da'na sheekh ku ah, aqoonna sheekh ku ah, ayuu waxa leeyahay akh Ibraahim baa lai adeegsan jiray. Halka wadaaddo fara badani ay u ooman yihiin maanta magacaaso waxa weeyaan markaad tidhaahdo war hebel magacaa, Sheekh hebel baa la yidhahdaa buu ku leeyahay. Mid baa laga sheegayey malaha inuu yar tawaaducana doonaya, xoogaa dadka inuu isbarana doonaya, ayaa wuxuu yidhi magacayga waxaa la yidhahdaa bui Cabdi, laakiin tuuladaan ka imi Sheekh Cabdi baa layga yaqaanay. Waay laa maya yaa akh Ibraahim, Sheekh walaal Ibraahimo, sidaa ma aha. Oo waxa weeyaan bay yidhahdeen buuri kula bidcatin dalaala, bidco kastaa waa baadi weeye. Falxamdu lilah buu sheekhu yidhi. Idan falxamdu mahad lilahi, ilahay bay u sugnaatay. Idan markaa mar hadday dadku bimacnaa sidaa u fahamsan yihiin, mahadoo dhan Allah ayaa iskale subxaana wa tacaala. Ayib, hagaag ama wanaag. Limaada maxaybay lamaa naquulu markii aanu nidhaahna lakum idinka haadihi tani bidcatun bidco weeyaan dalaalatun oo baadi ah, taquuluuna aad u leedihiin laa maya shaykhii oday sheekhaygu ama waxa weeyaan ninka aniga sheekha ii caalimkaygii yaquulu wuxuu le bidcatun xasana, bidca xasana. Wuxuu sheekhu le marba haddii dadku ay saa isula garanayaan, war mar Nebi Maxamedna uu yihi bidco kastaa waa dalaalo, kolkaanu nidhaahna bidco kastaa waa dalaalo, maxaad u tidhaahdaan buu leeyahay. Aniga sheekhaygu wuxuu igu yidhi waxa weeyaan bidcadu qayb waxaa ku jirta xasana ah oo bidco kastaay waaba xasana, maxaad u tidhahdaan buuri. Wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, annaasa dadka ayaad tudxiku ka qoslinaysaa. Kolley inay sidaa dabdisan tahay ayaan filayaa. Waaye wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay annaasa ayaa tadxaku qoslaysa, waxa ka yar qurux badan baad moodaa. Wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay annaasa dadka ayaad tudxiku ka qoslinaysaa. Liannana inagu buu yihi khaatabnaahum, waxaynu kula soo hadalnay buuhi bilfitrati, abuurtii saxda ahayd iyo waxa weye wanaaggii. Naquulu waxaan leenahay nabiyuka nabigaagu sala allahu alay wasalam ee yaquulu wuxuu leeyahay kula bidcatin bidco kasta dalaalatun waa baadi. Wa taquulu waxaad leedahay laa maya wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay shaykhii sheekhaygu qaala wuxuu yidhi bidcatun waa bidco xasanatun oo wanaagsan. Alaslu araabic, asalka afraad, naquulu waxaan leenahay haadihi tan alcibaadaat ee cibaadooyinka ah allatii taasoo jaaa bihaa uu la yimid annabiyu nabigu sala allahu calayh wasalam Hal hiya, ma waxay ka ahayd min cindihi, agtiisa oo rasuulku isagaa iska samaystay, am waxyun, mise waa waxyi oo min asamaa'i, xagga samada ka ahaaday? Fasayaquulu laka, wuxuu kugu odhan doonaa, waxyun, waa waxyi oo min asamaa'i, samada ka ahaaday. Taquulu lahu, waxaad ku odhanaysaa, acطinii, isii, addaliila, daliil isii, daliilii keen. Yaquulu, wuxuu odhanayaa, wamaa yandiqu, kuma hadlo nebiga oo ma hadlo, can ilhawaa, hawe iyo rabitaankiisa kuma hadlo. In huwa, maa huwa, muu ahaanin waxaanuu sheegayahay, ilaa waxyun, waxyi uun mooye, oo yuuxa, loo waxyooday oo loo sheegay. Ayib, hagaag ama wanaag. Cibaadatuka, cibaadadaada, allatii, taasoo, ibtadactahaa, aad waxa weeyaan hal abuuratay ood adigu ikhtiraacatay, hal nazala, ma waxaa soo degay, calayka, dushaada, waxyun, waxyi oo min asamaa'i, xagga samada ka ahaaday? Walwaxyu, waxyigiina, inqaaca, waabu go'ay. Dee waxa weya waa jawaabtu waxa weeyaan waa maya, waa inkaarigii, waa la diidayaayo, maya wey. Taana wuxuu leeyahay sheekhu, waxaynu ka odhanaynaa, war cibaadada rasuulku uu la yimid sala allahu calayh wasalam aslan ma cibaado isagu ikhtiraacday uu samaystay oo isaguuni la yimid bay ahayd oo agtiisa uu ka hal abuurtay, mise waxay ahayd waxyi xagga samada ka ahaaday? Dee ruuxii caafimaad qabaayi wuxuu odhanayaa may, waxyi samada ka yimid buu ahaa. Waxaynu ka odhanaynaa buu idhi, daliilka keen. Aayaddan uu soo qaadanayaa, wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Waxaynu markaa leenahay buu idhi, waa wanaage, adigu cibaadadan haddaba aad la timid ma waxyi baa ku soo degay xagga samada ka yimid, mise waxa weeyaan adaa samaystay bay bimacnaa ka dhiganta? Ma waxyi baa ku soo degay? Jawaabtu waa maya, waxyigiina uba kala go'ayba. Asalka shanaad wuxuu sheekhu yihi, wahuwa raddun, wuxuu radinayaa uu meesha ka saarayaa, calaa shubha, shubho iyo madmadow iyo wax shaki waxa weeyaan abuuraya oo dadka qaar ku soo tuuraan ayuu meesha ka saaraya, uu radinayaa. Yaquuluuna, waxay odhanayaan, limaada, maxay baad, tunkiruuna, u diidaysaan, calaynaa, dushayada, wanaxnu anagu, nafcalu, waxaanu samaynaynaa, umuura khayrin, arrimo khayra, mila almawlid, sida mawlidka oo kale. Yaquuluuna, waxay odhanayaan, naxnu anagu natadakaru, waxaanu isxasuusinaynaa oonu isku waaninaynaa oonu waxa weeyaan xusaynaa, siirata nabiyi, nabiga siiradiisii sala allahu caleyh wasalam, wanatadaarasuha, waanuna dhiganaynaa, wanasiidu, waxaanu kobcinaynaa, aliimaana, iimaanka, fii quluubina, qalbiga iyaga. Waxyaabaha cajiibka leh ad arkaysa waxaa ka mid ah, waxaan garanayaa anigu shakhsiyan nin salaadda ma tukan jirin kolka laga tago salaadda ciidda. Habeenada waxa weeyaan mawliidka iyo arrimahaa la sheegay ayuu waxa weyaan imanayaa goobaha waxa weeyaan ay ka socdaan shallaadka iyo waxa weyaan arrimahaasi. Deedna intuu soo taagaa wuxuu ku leeyahay, nebiga diidow dilaac. Ka uu ku leeyahay nebiga diidow dilaac, 12kii bilood ee sanadku ka koobnaa wuxuu aqrinayay siiradii nebiga sala allahu caleyh wasalam iyo axaadiidii rasuulka ayuu aqrinayay. Intaa iyo intaa wuxuu u taagnaa alamru bilmacruuf annahyi can ilmunkar. Isagiina intuu waxa weyaan intaasoo dhan ku jiray meel qarsoon iyo halkii uu Hadraawi ku sheegay iilka waxa weya iilka qaadka uu ku sheegay ee uu Hadraawi lahaa ka soo baxa iilka qaadka, ayaa habeenkaasi soo baraarugaa marka uu damdamta iyo arrimahaa maqlo. Deedna waxa uu leeyahay, nebiga diidow dilaac. Nebiga ka diidaya ee dilaacaya waa isla isaga hadlaya wey, kaa awaamirtii nebiga fulin waayey sala allahu calayh wasalam, raaci waaye sharcigii nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, jacaylka beenta ah sheeganaya. Hadduu jecel yahay amarka rasuulka ayuu raaci lahaa. Ina almuxiba liman yuxibu mutiicun. Qofku cidda uu jecel yahay waa uu raacayo, waa u dhega nugul yaho, waa u hoggaansamaa. Cidda dilaacaysa marka isaga ayuu noqonaya waaye. Marka wuxuu leey, waxay odhanayaan, war maxaad noogu diidaysaan ood noogu qabsanaysaan? Arrimo khayraanu samaynaynaa, siiradii nabigaanu ka sheekaynaynaa sala allahu calayhi wasalam, waxaanuna isxasuusinaynaa uun sooyaalkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, si iimaanka iyagu waxa weyaan uu kobco ayaanu samaynaynaa. Faljawaabu, jawaabtu waxa weeyaan buu ihi, laysa, ma ahaanin, kullu amrin, arrin kasta oo daahiruhu, daahirkiisu, alkhayru, khayr uu yahay, yutacabadu, mid lagu caabudo, allaha, ilaahay lagu caabudo, bihi, isaga. Wax kasta oo muuqaalkiisa guud uu yahay khayr u muuqdo, ilahay laguma caabudo subxaanahu wa tacaala. Dee cibaadadu waxay u baahan tahay ikhlaas iyo mutaabacay u baahan tahay waaye. Wadaliilu, daliilkuna, calaa dalika, arrinka uu daliiliyey, xadiidu alaaati, waa saddexdii xadiidkooda, aladiina, kuwaasoo, qaala uu yihi axaduhum, midkood, waa saxaabada saddexdii nina ka mid ahaa ee rasuulka waxa intay gurigiisa yimaadeen oy waraysteen rasuulku camalka uu qabto, oo xoogaa tusaale ahaan ay waxa weeyaan is yidhaahdeen damalaha ay isweydiiyeen bal camalkan rasuulku uu qabto. Markii dambe ay suseen dee rasuulka dembigiisii hor iyo kiisii dambaa la dhaafay, ee iyagu yidhi sidanaanu yeelaynaa. Amaa ana, aniga buu midkood yidhi, fa innii anigu usallii, waan tukanayaa, alleyla, habeenkii, abadan, weligay. Wa qaala aakharu, mid kale wuxuu yidhi, ana anigu asuumu, waan soomayaa, addahra, zamanka oo dhan baan soomayaa, walaa uftiru, afuri maayo. Wa qaala wuxuu yidhi kii kalena, wa qaala aakharu, kii kalena wuxuu yidhi, ana anigu actazilu, waxaan ka dheeraanayaa, annisaa'a, dumarka.
Falaa atasawaju, guursan maayo, abadan, weligay guursan maayo. Fajaءa waxaa yimid rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam. Fajaءa waxaa yimid rasuulu llah, rasuulkii Ilaahay baa yimid, sala allahu, Allah ha amaana, calayhi korkiisa, wasalam, ha nabadgeliye, ilayhim iyaga ayuu u yimid. Faqaala wuxuu idhi: antum idinku aladiina kuwii sowma tihdin qultum yidhi kada wa kada, waxaa iyo waxaa kuwii yidhi sowma tihdin? Arrinkanuu de uga sheekeeyey. Jawaabtu waa haa. Rasuulku wuxu uhi: amaa wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, innii anigu la akhshaakum, ka idinku baqashada badan baanahay, lilaahi Ilaahay, wa atqaakum, idinku cabsida badan, lahu Ilaahay. Laakinii hase yeeshee asuumu waan soomi, wa uftiru waan afuri, wa usallii waan tukan, wa arqudu waan seexan, wa atasawaju waan guursana nisaa'a dumarka. Faman ragiba, ruuxa naca, can sunnatii, sunnadaydana, falaysa minii, xaggayga ma ahaanin. Wuxuu rasuulku ku gebagabeeyey arrintaasi waa sunnadayda, ruuxa sunnadayda nacaana ummaddayda ka mid ma aho, xaggayga ma ahaanin. Fandur eeg. Lamaa kaana markuu ahaaday buu hi alamru arrinku khatiiran mid halisa marka uu noqday, wayakhusu uu ku gaar noqday buu hi alixdaatha in lagu soo daray fi diini diinka dhexdiisa, sacida almimbara, sacida wuxuu koray cala almimbari, mimbarkii ayuu koray. Saasuuna markaa rasuulku u baraarujiyey. Falqaacidatu haddaba qaacidada buu yidhi idan markaas laysa ma ahaanin kullu amrin arrin kasta oo daahiruhu daahirkiisu alkhayru khayr uu yahay yutacabadu mid lagu caabudo Allaha Ilaahay bihi isaga. Alaslu saadis, asalka lixaad. Ina alcibaadata cibaadadu buu ihi idaa faqadat marka ay weydo sharda almutaabacati, raacitaanka shardigiisa marka ay weydo, oo shardiga mutaabacada marka ay weydo, falaa tusamaa lagu magacaabi maayo cibaadatan cibaado abadan weligeed. Walow cabadta aabad caabudid Allaha Ilaahay mi'ata maratin 100 jeer bi haadihi alcibaadati cibaadadani. Wadaliilu daliilka tusinayaana calaa dalika arrinka xadiidu lmusii'i, waa kii xumeeyey xadiidkiisii salaatahu salaadiisa. Kii salaada xumaan ma ah, waa kii isagu salaadiisa xumeeyey xadiidkiisii weeye ee salaadda xumeeye, salaadda halleeyey xadiidkiisiibaa u daliila. Sheekhu isagaa sheegi doona halka uu ka soo dhiraandhiriyey ama uu ka soo dhiimiyey waxa weeyaan xadiidkan, bimacnaa sida uga soo saarayo waxa weeyaan shardiga mutaabacada. Ana alcibaadata cibaadadu idaa faqadat marka ay weyda buuri sharda almutaabacati, mutaabacada shardigeeda marka ay weydo, shardiga raacitaanka, falaa tusamaa cibaadatan cibaado lagu magacaabi maayo abadan weligeed. Walow cabadta aabad caabudid Allaha Ilaahay mi'ata maratin 100 jeere bihaadihi tan aad ku caabudid alcibaadata ee cibaadada waa sidaad adigu sheeganayse, mar haddayna ilan shardigii mutaabacada wadan cibaadaba ma ahee. Wadaliilu daliilka calaa dalika arrinkaa tusinayaana xadiidu lmusii'i, waa kii xumeeyey xadiidkiisii salaatahu salaadiisa xumeeyey. Min ayna xaggee baynu intazacnaa ka soo siibnay ama aynu ka soo saarnay wajha dalaalati daliishiga qaabkiisa? Alrajulu ninku sallaa wuu tukaday yaqiinan si dhaba buu u tukaday. Wanabiyu nabiguna sala allahu alay wasalam ee kaana wuxuu ahaa saadiqan mid run sheegaya cindamaa qaala markii uu ku yidhi lam tusalli maadan tukanin. Fakayfa nujmicu sidee baynu haddaba u kulminaynaa bayna amrayni laba arrimood oo daahiruhumaa sida muuqata atacaarudu inay iska hor imanayaan aad mooddo, watadaadu ayna iska soo horjeedaan. Laba shay ood mooddo inay iska hor imanayaan oo iska soo horjeedaan sidee baynu isu waafajinaynaa? Faljawaabu jawaabtu waxa weeye lamaa sallaa markuu tukaday bigayri salaati nabiyi salaaddii nabiga mid aan ahayn markuu tukaday calaa hayri sunnati sunnadii sunnada nabiga calayhi salatu wasalaam hayrkeedna uu ku tukaday, lam tuctabar cibaada, cibaado horta loo tixgelin maayo. Fakaannahu lam yusalli, waaba sidii isagoon tukanin. Lam yusalli yaadaa inuu gooyo ayay ahayd, waayo lamtu waa jaazima. Fakaannahu waxbaad moodaa lam yusalli, fakaannahu waaba sidii isagoo lam yusalli aan tukanin. Fanaquulu waxaynu odhanaynaa bidcatuka bidcadaada allatii taasoo aradta aad la doontay an tatacabad Allaha ilahay inaad ku caabuddo bihaa iyada, laysat ma ahaanin cibaadatan cibaado, wain samaytaha aabad ku magacowdid cibaadatan cibaado aad ku magacowdid. Alaslu asaabic, asalka toddobaad. Wa haada alaslu asalkani muhimun waa mid mudan buuhi jiddan aad iyo aad. Wa huwa isaguna aslun waa asal mustaqilun oo madax bannaan. Naruddu waxaynu ku radinaynaa oynu meesha kaga saaraynaa bihi isaga albidcata bidcada. Wa huwa ana nabiya nabigu sala allahu calayhi wasalam ee dalla alummata ummadda wuu tusiyey calaa khayri maa kii khayrkiisa yaclamu wuu ogaa, waxadarahaa wuxuu uga digay min shari maa kii sharkiisa yaclamu wuu ogaa. Wa acdamu sharin sharka ugu weyn, balaayata ugu weyn oo xadarahaa uu ka digay minhu xaggiisa, huwa isagoo ashirku waa shirkiga iyo walbidcatu bidcada. Rasuulkeennii subanaa calayhi salaatu wasalaam ma jirin khayr uu ogaa ilaa ummadda wuu u sheegay, mana jirin shar uu ogaa ilaa ummadda wuu uga digay. Sharkii ugu weynaa ee rasuulkuna uu ka digay sala allahu calayhi wasalam waxa uu ahaa Ilaahay in wax lala wadaajiyo iyo bidcada, labadaasay ahaayeen. Wadaliilu daliilkuna fii saxiixi Muslim ayuu ku sugnaaday.
Qaala nabiyu, nabigu wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam: maa min nebiyin, nebi ma jiro, ilaa wa kaana wuxuu ahaa xaqan si dhab ah, ilaa wa kaana waxa ahaa buuhi xaqan mid waajiba oo xaq ku ah calayhi korkiisa an yadulla inuu tusiyo alummata ummadda calaa khayri maa kii khayrkiisa yaclamu uu ogaa, wayuxadira uu uga diga alummata ummaddana min shari maa kii sharkiisa yaclamu uu ogaa. Saxiixu Muslimka waxaa ku soo arooray, raximahu llahu tacaala raxmatan waasica, nebigu inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ma jirin nebi ilaa waxaa waajib ku ahaayoo dushiisa saarnayd ummadda wixii khayrahe uu og yahay inuu u sheego, wixii sharhe uu og yahayna uu uga digo. Maa min nebiyin, nebi ma jirin, ilaa wa kaana waxaa ahaa buuhi xaqan, xaq iyo waajib waxaa ku ahaa calayhi dushiisa an yadulla inuu tusiyo alummata ummadda calaa khayri maa kii khayrkiisa yaclamu uu ogaa, wayuxadira uu uga diga buuhi alummata ummadda min shari maa kii sharkiisa yaclamu uu ogaa. Wa naxnu inagu buuhi ama annagu nadiinu llaaha, Ilaahay waxaan uga diin dhiganaynaa, oo wanashhadu aanu u qiraynaa allaaha Ilaahay, oo Ilaahay aanu maragashanaynaa, ana nabiyanaa nabigeennu sala allahu calayh wasalam ee dalla inuu tusiyey alummata ummadda calaa kulli khayrin, khayr kasta ayuu tusiyey rasuulku sala allahu calayh wasalam. Waxadara alummata, ummadda wuxuu uga digey min kulli sharin, shar kasta iyo aafo kasta iyo balaayo kasta waa uu uga digey. Fanaquulu waxaan leenahay oon ku odhanaynaa lilmubtadici, ninka mubtadica: hal bidcatuka min alkhayr? Hal bidcatuka, bidcadaadu, min alkhayri, khayrka miyay ka mid tahay? Fain qaala, hadduu yidhahda nacam, naquulu waxaynu odhanaynaa: haati, keen, daliila, daliilan, daliilkeen, daliilkaasoo calaa ana bidcataka, bidcadaadu, min alkhayri, khayrka inay ka mid tahay tusinaya. Bal anta adigu maa samaytahaa, kumamaad magacaabin, bidcatan bidco, ilaa liannahu, maxaa yeelay, amrun waa arrin jadiidun oo cusub. Waxaan odhanaynaa buu idhi ninka bidcoolaha, waxaynu ka odhanaynaa: bidcadaadu ma khayrkay ka mid tahay? Hadduu haa yidhaahdo, waxaynu odhanaynaa: daliilka tusinaya inay bidcadaadu khayrka ka mid tahay sheeg. Intaan jawaabba isagii laga sugin baa sheekhu wuxuu yidhi: waxaynu ka odhanaynaa bidcadaada waxaad bidco ugu magacowday waxaad og tahay inay tahay arrin cusub. Mar hadday arrin cusub oo nebiga gadaashii la keenay ay tahayna, waxa weeyaan waa inay bidco tahay, bidcadana dalaale iyo baadi bay ahayd. Waidaa qaala, hadduu yidhahda laa, maya, naquulu waxaynu odhanaynaa: amaamaka, hortaada waxaada amrayni, laba arrimood. Ima an taquula, inaad tidhahda, ana nabiya, nabigu sala allahu alay wasalam ee jahila, waa uu garan waayo, jahli buu kaga sugnaa, hada alkhayra, khayrkan adigu aad la timidde, waktashaftahu, aad dah qaaday ama waxa weyaan aad fayday, anta adigu awalan marka hore iyo wabaqiyati dajaajilati beenawaasi. Aw taquula, inaad tidhaahda, ana nabiya, nabigu sala allahu alay wasalam ee katama, wuu qariyay, hada alkhayra, khayrkan, fayantabiqu, waxaa kugu dhaboobaya oo ku waafaqaya oo ku daboolaya alayka oo kugu dhaboobaya calayka dushaada qowlu Maalik, imaamu daari hijra raxmat ullaahi tacaala caleyh, imaamu Maalik ibnu Anas raximah llahu tacaala: man ibtadaca, ruuxa waxa weeyaan la yimaada ee bidca keena, man ibtadaca, ruuxa soo darisiiya, fil islaami, islaamka dhexdiisa, bidcatan bidco oo yaraaha u arka xasanatan mid wanaagsan, faqad zacama, wuxuu sheegay, ana Muxameda, nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, khaana risaalata, rasuulnimadii, risaaladii iyo dhambaalkii uu siday inuu khiyaameeyey ayuu sheegay. Waa hadal aad u weyn oo macno ballaadhan weeye. Imaamu Maalik raxmat ullaahi tacaala calayh muxadid wuxuu ahaa aad iyo aad u qiimo badan, oo waxa weeyaan waa sheekhii Imaamu Shaafici raxmat ullaahi tacaala caleyh iyo in badan oo culamada muslimiinta ka mid ah. Waana xagga xadiidka marka la joogo silsila dahabiya, waxa weeyaan sheekha waxa weeyaan mara wey ama waxa weyan halka uu ku jira ay ka tirsantahay silsila dahabiya. Wuxuu ahaa nin xikmad badan oo weedho fara badan oo murti ah oo waxa weeyaan allahu mustacaan xikmad ah oo waxa weeyaan miisaan culus waxa weyan laga diiwaangeliyey. Weedhanaa ka mid ahayd weedhihii laga diiwaangeliyey ee qaaliga ahaa, iyo markii istiwaaga la weydiiyey jawaabtii uu ku jawaabay ee ahayd: alistiwaau macluumun waalkayfiyatu majhuulun waliimaanu bihi waajibun wasu'aalu canhu bidca wama adunuka ilaa daalan mudilan, iyo kuwo kale oo fara badan. Wuxuu sheekhu yidhi: atharun, athar raad, yacdudu xoojinaya daliila hada alasli, asalkan daliilkiisa, wayashhadu lahu, una markhaati kacaya. Waa aharkan uu soo wado weeyaan. Aharku wuxuu ula jeedaa hadda waa wixii saxaabada ka sugnaaday. Mar dee waxaa loo adeegsadaa ereygan athar waxa weeyaan naska iyo waxa weeyaan axaadiida iyo wixii la mida baa loo adeegsadaa halkan iminka, laakiin wuxuu ula jeedaa.
Aqwaasha saxaabada, gaar ahaan saxaabigan uu soo wado hadalkiisa ayuu ula jeedaa, oo marbuu aharku bimacna alxadiid ama waxa weeyaan bimacnaa asunna oo kale uu taagan yahay. Xadiid Ibnu Mascuud waa Ibnu Mascuud xadiidkiisii radia allaahu canhu. Waladii macbuudkii baan ku dhaartay nafsii naftaydu biyadihi gacantiisa ay ku jirtay, inakum idinku la calaa millatin, diin baad ku sugan tihiin, hiya iyadu ahdaa ka hanuun badan min millati Muxamedin, Muxamed diintiisii sala allahu calayh wasalam, aw muftatixuu baabi dalaal, baabi dalaalatin. Baaba buu akhriyey. Marka haddii muftatixuu dee waxa weya la idaafeeyo, waa in baabida markaa la hoos dhigo. Kuwa furay baa tihiin lumitaanka albaabkiisii. Wuxuu arkay dad waxaan rasuulka iyo saxaabadiisii ka sugnaanin samaynaya. Markaa saxaabigu wuxuu ku yihi, war laba waa miduun: inaad waxa weeyaan diin aanay diintii Nebi Maxamed ba ka toosan aad hesheen, iyo inaad waxa weeyaan baabkii lumitaanka aad furteen oo halkaa aad marteen. Labadaa waa miduun. Labadaana waa ta dambe wey, labadaa ta dambe ayay noqonaysaa, waayo dee ma jirto cid la iman kartaa diintii Nebi Maxamed diin ka toosan sala allahu calayh wasalam. Waana awdani waa tii bimacna alibhaamka ahayd, waina aw iyaakum lacalaa hudan aw fii dalaalin mubiin. Dadka marka noocan oo kale loola hadlayana ujeeddadu waxay tahay bal inay fikiraan oo dib isu weydiiyaan weeye yoolka iyo hadafku. Fanabiyunaa nabigeenu sala allahu alayh wasalam ee dalla ummata, ummadda wuxuu tusiyey calaa kulli khayrin, khayr kasta, waxadaraha wuxuu uga digay min kulli sharin, shar kasta. Fa ima an takuuna, inay ahaato qof yahow, ariiqatuka ariiqadaadu, waa kanuu la hadlaye, ahdaa mid ka hanuun badan min ariiqati nabiyi, nabiga waxa weyan waddadiisii sala allahu alay wasalam, aw amase anta adigu muftatixun waxaad furtay baaba dalaali, lumitaanka albaabkiisii baad furtay. Alaslu thaamin, asalka sideedaad, wahuwa raddun, isna wuxuu radinayaa oo meesha ka saarayaa calaa shubhatin, shubho, wahiya istidlaaluhum, waa deliishiga ay deliishadeen bixadiidi man sanna, qofka sunneeya, fi lislaami, islaamka dhexdiisa, sunnatan, sunno, xasanatan oo wanaagsan, falahu waxaa u sugan ajruhaa, abaalkeeda, wa ajru man mid abaalkii camila bihaa sameeyey ilaa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo, ilaa yowmi alqiyaamati, maalinta qiyaame laga gaadhayo. Qofka sunneeya ee sameeya ee jideeya ee la yimaada sunno wanaagsan waxaa u sugan ajrigeeda iyo abaalkeeda iyo cid kasta oo samaysa ajriga ay leedahay mid la mida ilaa yowmi alqiyaama. Waayahay, raddun taa hore ku xidhoo fii bidcatihim, bidcadoodii buu radin ku yahay. Wahuwa raddun, wuxuu radin ku yahay calaa bidcatihim, wahiya soo wad fii bidcatihim, bidcadooda ayuu radin ku yahay, mila mawlid mila bidcati lmawlid, mawlidka bidcadiisa oo kale. Aan isku soo yar xidha mar. Wahuwa wuxuu yihi asalkani raddun wuxuu radinayaa calaa shubhatin, shubho, wahiya shubhadaasina alistidlaalu, waa in la deliishada bixadiidi man sanna, qofka jideeya xadiidkiisa, fi lislaami, islaamka dhexdiisa, sunnatan, sunne, xasanatan oo wanaagsan, falahu waxaa u sugan ajruhaa, abaalkeeda, iyo wa ajru man mid abaalkii camila sameeyey bihaa iyada ilaa yowmi alqiyaamati, maalinta qiyaame laga gaadhayo. Fii bidcatihim, bidcadooda ayuu radin ku yahay, mila fii bidacihim, nacam, baaraka allahu fiik, fii bidacihim, bidcooyinkooda ayuu waxa weeyaan radin ku yahay, mila bidcati lmawlid, mawlidka bidcadiisa oo kale. Naquulu waxaan leenahay: laa taqul, ha odhanin, fawaylu lilmusalliin, fawaylun hoog iyo halaag baa u sugan lilmusalliina, kuwa tukada, uma taskutadeedna aad aamusto. Intaad intaa dadka u dhiibto dee ha aamusin. Iminka haddaad dadkii aad ku tirahda fawaylu lilmusalliin, dabadeed halka aad ku joojiso, nuxurkeedu waxa weeyaan hoog iyo halaag baa u sugan kuwa tukada, salaadda ha u dhowaanina, saasuu macnihii soo baxaya. Ee cidda salaadan waxa weyaan laga digaya ee kuwa musalliinta ee loo dardaar warinayaay waa kuwa suuradda xaggeeda dambe Ilaahay kaga warramay subxaanahu wa tacaala: fawaylu lilmusalliin aladiina hum can salaatihim saahuun aladiina hum yuraa'uuna wayamnacuuna almaacuun. Waa qolyaha tilmaamaha le weey. Waaye wuxuu sheekhu yihi: faina muraada nabiyi, nabiga ujeedkiisu sala allahu caleyh wasalam ee min qowlihi, odhaadiisa, man sana, ruuxa jideeya, fi lislaami, islaamka dhexdiisa, sunnatan, sunno, xasanatan wanaagsan, yatabayanu wuxuu kuu caddaanayaa laka adiga idaa ji'ta, markaad la timaado, bilxadiidi, xadiidka, kaamilan, isagoo dhammaystiran. Halkan waxaan yar baraarujin lahaa. Waxaa la yidhahdaa masale marka aad ka hadlayso labadeeda dhinac baa la eegaayo. Masalada waxa ka horreeya oo saabiqa ana waa la eegaa, laaxiqa ka dambeeyana waa la eegaa. Waxaan xasuustaa beri ayaa nin dhallinyaro ahoo aanu saaxiib ahayn baa ii yimid. Wuxuu igu yidhi: salaada duxada la yidhahda miyaa tukataa? Markaasaan ku yidhi: ha, waan tukadaa. Wuxuu uhi: maalinna miyay kaa tagtay? Dee hayo, way iga tagtay, waaba de waxa weeyaan waa dhici kartaa. Wuxuu uhi: salaadaas soo arki mayso duxada la yidhaahdo, dib ha ugu dhowaanin.
Maxaa dhacay? Wuxu uhi kitaab baan ku arkay, haddaad salaada duxada tukato ay hal maalin kaa tagto, aakhiru cumrigaaga laba masiibaa kugu dhacaya. Horta waad goblamiyo ubadkaaga waxba ka hadhi maayo, goblan baad ku dhiman, araggana waad beeli doontaayoo waad indhabeeli doontaa. Markaa salaadda waxaad ka dhaxli doontaa indhala'aan iyo ubad la'aan ayaad ka dhaxli doontaa. Waan yaabayoo waxaan idhi warda wax dhici kara meehe, cibaadada waaba lagu barakoobay jiro, waa lagu badhaadhi jiray. Cibaadadan la eedaya ee ubad la'aan iyo indhala'aanta laga qaaday maxay ahayd? Xaggeed ku aragtay? Wuxuu ihi kitaabka la yidhaha Jardaaniga ayaan ku arkay. Jardaaniga waa Jawaahirululu, waa kutubta arbaciinka sharxa mid ka mid a. Bal soo qaad baan ku idhi, wuu soo qaaday. Qisada uu ninkaasi ka warramayo sheekhu intuu soo wariyey ayuu ka digayaa, uu leeyahay warwarka noocaasi waa tashwiish shaydaanku uu ku dhex faafiyey caamada iyo waxmagaratida. Intii dhexuu la soo haaday deedna wakaa deedna wuxuu ihi muddo 2 biloodaba digniintan waan wadayo, ummado fara badan baa masalaada ha tukanina ku idhi. Waa bal intiiba intaad ka daba tagto salaaddii dib u bilaabo dhaho, waswaaskii aad dadka ku furtay dee dib uga saar. Marka ruuxu inuu in yaroo dhexo inuu soo goosto fawaylu lilmusalliinta uu sheekhu sheegay arrinka lagaga dhigaay waxa weeyaan waa imtixaan iyo degdeg weeyaan. Salfudaydkuna waa wax aada u liito weeye. Qodob kale yar baraarujin lahaayo aan rabo inaan suugaantiisana soo qaato, khalad ku jirana aan baraarujiyo. Soomaalidu waxay aaminsan tahay Nebi Aadam, qaar badan oo ka mid ayaana Soomaalida odhanine, Nebi Aadam jannada Xawaa ka soo saartay, saasay aaminsan yihiin. Deedna waxay odhanayaan haddaanay dumar jiri lahayn jannadaanu joogi lahaynoo Xawo ayaa Aadam ka soo saartay jannadii. Halkaa markaa qiso baatila bay wariyaanoo waxay yidhaahdaan Aadam markii horta Ilaahay baa inoo sheegay Xawo iyo Aadam jannada siday kaga soo baxeen iyo dhagartii uu shaydaan u maleegay, qur-aankay ku caddahay, uma baahna mala awaal kale iyo wax kale in loo sameeyo. Marka waxay been bay isku toostoosiyaanoo waxay yidhaahdaan kolkii Aadam uu shaydaan ka quustay ayuu xagga Xaawo ka soo wareegay. Wuxuu ku yidhi Aadam gabadh buu kula qabaa, maxaa ka run ah? Wuxuu yidhi waxaa anaa daliil ku siinaya. Horta weliba biyuu soo dul istaajiyey bay yidhaahdeen. Biyihii buu ku yidhi ma arkaysaa? Bur haddaad iminka biyo dul istaagto sawirkaagaad xagga hoose ka arkay oo biyaha ka dhex muuqda, gabadhu wataaba halkaasay ku jirtaa buu yidhi. Daliil baanan ku siinayaa, geedkaa cundhe, hadduu cuno Aadam waxa weeyaan kulama qabo, hadduu cuni waayo uu diidana uu kula qabaa. Aadam wuu diidey, Xawa way ku xanaaqday, isaga oo bal reerkaasi inuuna waxa khalkhal iyo dhibaata ku imanin raba ayaa waxa weeyaan uu geedkii cunay bay yidhaahdeen. Halkaasuu deedna isu taagay bay yidhaahdeenoo baashan dadka qaarna doobtay u yaqaanaan, dadka qaarna hal cunkay u yaqaanaan, dadka qaarkood soo dheer, waa geedku halkii uu isu taagay bay yidhaahdeen. Waxaas oo dhani sal iyo raad male, waa been iyo khuraafaad weey. Dad baana ku sheekeeya aqoon sheeganaya oo intooda badan ay ka tahay wax aan la ogeyn iyo bal si waa aqoon-yahan lagu yidhaahdo wax aan waxa weeyaan Allahu mustacaan dadku aanay ogeyn ka sheekee, waana xaatibu leyli wey. Waaye wuxuu idhi ama an taqusa inaad ka sheekaysa buhi alxadiida xadiidka, wa ta'khuda aad qaadato maa yaxluu laka waxa kuu macaan ama ee kugu habboon, wa tatruka aad ka tagta maa calayka inta aan ku waafaqsanayn ee kaa soo horjeeda, fa haadaa kaasi laa yajuusu ma bannaana. Fa hada alxadiidu xadiidkan lahu waxaa u sugan buhi qisatun sheeko. Jaa'a waxaa yimid buhi unaasun dad baa yimid fuqaraa oo wax ma haysataa, muqatacatun ay googo'an tahay buhi hiyaabuhum maryahoodu ay googo'een, waqad asaabahum waxaa ku dhacay aljuucu gaajo ayaa hashay iyo macluul. Falamaa ra'aa markuu arkay annabiyu nabigu sala allahu caleyh wasalam maa bihim waxaa ku sugan oo min juucin gaajo ah, wa huwa rasuulku ashfaqu lkhalqi bilkhalqi makhluuqa ka ugu naxariista badan buu ahaa makhluuqa loo naxariisto, wa arxamu lkhalqi ama ashfaqu ka ugu ashfaqu lkhalqi makhluuqa ka ugu tadhida badan buu ahaa bilkhalqi makhluuqa, wa arxamu lkhalqi makhluuqa ka ugu waxa weeyaan naxariista badan buu ahaa bilkhalqi makhluuqa. Tamacara waa uu isbedelay wejhu wejigiisu sala allahu caleyh wasalam. Uma naadaa wuxuu ku dhawaaqay asalaatu salaadu jaamicatun waa mid kulminaysa. Falama ijtamaca markay soo urureen annaasu dadkii amara wuxuu faray bisadaqati in wax la bixiyo, waxaha wuu booriyey calayha sadaqadaasuu booriyey. Fatasadaqa wuxuu sadaqaystay rajulu nin bikafi qamxin sacab qamadi ah, dhuub qamadi ah. Watasadaqa rajulun ninna wuxuu sadaqaystay dhaash dhaashka waxyaabihii la sadaqaystay buu ka wadaa. Fa jaaa rajulu nin baa yimid buuri oo yaxmilu sidaa suratan kiish buu sidaa oo min tacaamin cunto ah oo cajazat ay kari weyday yadaahu labadiisa gacmood an taxmilahaa inay qaado, bimacnaa culayskii iyo wixii farabadniduu lahaa ayuu tilmaamayaa. Waidaa bihi waaba isagii oo futixa la furay buuhi baabu lkhayri albaabkii khayrka. Fawadacaha wuxuu dejiyey buuhi uu dhigay amaama nabiyi nabiga hortiisa sala allahu caleyh wasalam. Falamaa ra'aa markay arkeen asaxaabatu saxaabadu daalika arrinka daalika kaa arrajula ee ninka Wa idaa bihi, waaba iyadiio futixa la furay baabu lkhayri, khayrka albaabkiisa. Fa haadaa kaasi jaa'a wuxuu la yimid bikafi qamxin, sacab waxa weeyaan qamadi'a. Wa haadaa kaasina shaciirun, shaciir buu la waa qamadi, waa heed. Wa haadaa kaasina tamrun, waa timir. Dhuubkaasi waa qamadi, kaasi waa heed, kaasina waa timir. Xataa ijtamaca, ilaa uu ku ururay, cinda nabiyi, nabiga agtiisa, kawmayni, laba kuus. Kawmayni waa laba kuus ama laba uud oo min tacaamin, cunto ah, iyo wa hiyaamin, dhar ah. Labadaa kuus ama labadaa uude meesha waxa kuusan, midna wuxuu ahaa cunto, midna wuxuu ahaa maryo ayuu ahaa, midna cunto, midna calaluu ahaa. Faqaala nabiyu, nabigu wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam: man sanna, qofka jideeye buu yhi, fi lislaami, islaamka dhexdiisa, sunnatan, sunna, xasanatan, wanaagsan, yaqsidu, wuxuu ula jeeday, alawala, qofkii ugu horreeyey, alladii kaasoo cajazat, ay ka cajisay, ay kari weyday, yadaahu, labadiisa gacmood, an taxmila, inay qaato, surata acaami, waxa weeyaan kiishkii cuntada ahaa. Walaa yaqsidu, ulama jeedin, annaka adigu ta'tii, inaad wax la timaado, wa takhtarica, aad waxa weeyaan hal abuurato oo aad soo darisiiso, ariiqatan, dariiqo, tiijaaniyatan, oo tiijaaniye ah, aw naqshabandiye ah, oo waxa weeyaan labadaba waa laba dariiqo kuwa lunsan ka mid ah. Wataquula, deedna aad tidhaahdo: man sanna, qofka sunneeya, fi lislaami, islaamka dhexdiisa, sunnatan xasana, sunno wanaagsan. Asalka sagaalaad ee ugu dambeeya, alaslu taasic. Wa hada alaslu, asalkani, fii raddi lbidcati, bidcadii ayuu radinaya, alidaafiyati, ee idaafiyada ahayd. Bidcada idaafiyada ah waa shay asalka diinta asal iyo raad ku leh, laakiin waxbaa lagu soo darisiiyeyoo dib baa wax lagaga soo daray. Wa huwa, isagaaba qeexay bidcada idaafiya ee taxdiidu cibaadatin, waa cibaado in la xadido oo la jaangooyo, mucayanatin, la gaar yeelay, bizamanin, xilli, mucayanin la gaar yeelay, bihay'atin, qaab, mucayanatin la gaar yeelay. Haadihi tan buu alcibaadatu ee cibaadada ah marduudatun, waa lagu celinaya, calaa saaxibihaa, saaxibkeedii baa lagu celinayaa. Mithaalu takhsiisi leylati aljumcati, habeenka jumcada oo lagu gaar yeelo weeyaan, biqiyaamin, istaag, wa nahaarihaa, maalinkeedoo lagu gaar yeelo, bisiyaamin, soon lagu waxa weeyaan lagu gaar yeelo. Tusaaluhu waxa weeyaan buu yihi habeenka jumcada oo lagu gaar yeelo istaag iyo cibaado loo istaago, iyo maalinka oo lagu gaar yeelo soon. Faqad nahaa, wuu nahiya, anabiyu, nabigu sala allah alay slam, can dalika, arrinka. Addaliilu, daliilkuna waxa weeyaan, qaala nabiyu sala allah alay wasalam, nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: laa takhtasuu, ha ku gaar yeelina, leylata aljumcati, habeenka jumcada, biqiyaamin, istaag, min bayni layaali, habeenada kale ha kaga gaar yeelina. Walaa takhusuu, ha ku gaar yeelina, yowma aljumcati, maalinka jumcadana, bisiyaamin, siyaam, soom ha ku gaar yeelina, min bayni alayaami, maalmaha kale, ilaa an yakuuna, inuu ahaado mooye, fii sawmin, soomo, yasuumuhu, uu soomi jiray, axadukum, midkiin. Rawaahu Muslim. Marka soonkan uu soomi jiray bimacnaa soon caado u ahaa oo uu soomi jiray weeyaan. Intaasaynu ku soo afmeeraynaa. Hada wabillahi towfiiq. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Ilahi subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa kitaabka aadka iyo aadka u qiimaha badan sheekhii qoray in Ilahi subxana wa tacala miisaanka xasanaadka Alla uu saaro. Ilahi subxaana wa tacala miisaanka xasanaadka in Ilaahay u saaro. Sheekhu waa waxaan xanuunsanaya oo xanuun baa lagu sheegay, in caafimaad Alla ku siiyo. Ilahay camalkiisa camal la aqbale Alla ka yeelo. Innaga iyo waxa weeyaan dhammaanteen iyo muslimiinta o dhanna Allah subxana wa tacala uu ku anfaco. Wixii aynu gafnayna Ilahi subxana wa tacala uu inaga dhaafo. Wixii waxa weeyaan aynu saxnayna Rabbi subxana wa tacala uu inoo aqbalo oo miisaanka xasanaadka uu inoo saaro. Aad iyo aad baan uga cudur daaranaya waxa weeyaan culimada aan waxa weyan intaasoo dhan ka hor hadlayay. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayr waaxsan Allahu ilaykum. Wallahu subxana wa tacala aclam waaxkam.